Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddida komishankaasi ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Kulamadaasi oo ka qabsamay xarunta maamulka gobolka Togdheer iyo ta dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta halkan inay noogu yimaadaan Komishinka Maamul Wanaagga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkoodii shaqo. Waxaanu runtii ka wada hadalnay qaabkii loo dardargelin lahaa maamul wanaagga, loona sii hagaajin lahaa wada shaqeynta ka dhexeeya laamaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heer gobol iyo heer degmaba.
Halkan maanta waxa marti noogu nala jooga guddoomiyihii komishinka maamul wanaagga iyo tiimkiisan ballaaran ee la socda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii dukumentiyo badanba maanta halkan guddoomiyaha aanu kagala wareegaynaa oo intuba khusaysa shaqadayada iyo nidaamka dowliga ah.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, isagoona sheegay in komishanka maamul wanaaggu sii wadayo baadhitaanada la xidhiidha sidii loo cidhibtiri lahaa musuqmaasuq.
Gudoomiyaha waxaan ka wada hadalnay runtii inaanu ka wada shaqeyno shaqo la xidhiidha isuduwayaasha gobolka Togdheer si aan u wanaajino performancega amba waxqabadka gudoomiye isuduwayaasha, si aan u ilaalino maamul wanaaggana in loo eego in lagu shaqeeyo sharciga. Runtii maamul wanaaggu waxa ugu weyn oo ka shaqeeya waxa weeyaan waxa la dhahdo rule of law amba in sharciga lagu shaqeeyo. Shuruuc badan oo inoo taalla ayaynu rabnaa inaanu ku dabaqno shaqadeenna. Talabaad waxa weeyaan isla xisaabtankii. Isla xisaabtankana waxa ugu weyn lagu xisaabtamayaa waxa weeyaan sharciyada la sameeyey sideebaa loo dabaqay amba lagu shaqeeyay runtii. Oo waxaanu jecelnahay saddexdii biloodba mar inaanu nimaadno, inaanu ka wada soconno waxyaalaha qaldan si loo sixi lahaa. Baaritaankii wixii ka dhashay maanta soo celino oo ah habraaca maamul wanaagga ee dowladda hoose degmada Burco inaan dib u soo celino, iyo xeerar 7 xeer ah oo la xiriira dowladda hoose shaqadeeda. Inta faraha badan waxaa muhiim ah inaynu ku shaqeyno xeerarka waddanka sida xoguu sheegay. Marka maamul wanaag laga hadlayana waxa beys u ah oo ugu horreeya ilaalinta shuruucda iyo xeerarka waddanka u yaalla.
Sidoo kale gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland iyo xubnahan kale waxay mid mid ugu kuurgaleen xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Burco. Gabagabadiina waxaa halkaasi gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco bugaag ay ku qoray bugaag iyo dhugmatiyo ay ku qoran yihiin ku dhaqanka shuruucda iyo sharciga dalka, iyo sidoo kale baadhitaano ay ku sameeyeen dowladda hoose ee degmada Burco sanadkii lasoo dhaafay. Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.